Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu llahu tabaaraka wa tacaala: alrijaalu qawaamuuna cala annisa'i bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wabima anfaquu min amwaalihim, faالصaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgaybi bima xafida allah, wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhun, fain adacnakum falaa tabguu calayhina sabiila, ina allaha kaana caliyan kabiira. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 34aad ee suuratu nisaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: alrijaalu raggu, qawaamuuna waa kuwa u qumid badan oo mas-uul iyo madax ka ah, cala annisaa'i dumarka korkooda, bimaa fadala allaahu fadlidii alla ou fadilay sababteed, bacdahum gabalkood ou ka fadilay oo ragga ah, calaa bacdin gabalka kale oo dumarka ah, iyo wa bimaa anfaquu iyo nafaqaynta raggu ay nafaqeeyeen sababtood oo ay dumarka ay nafaqeeyeen, min amwaalihim xoolahoodana ay ka nafaqeeyeen. Fa saalixaatu gabdhaha wan wanaagsan, qaanitaatun waa kuwo ateeca rabbigood iyo raggooda, xaafidaatun waa kuwo xifdiya, lilghaybi qeybka dhexdiisa kuwa xifdiya wixii la rabay inay xifdiyaan, bimaa xafida allaahu xifdintii ilaahay ou xifdiyey ayaga sababteed. Wallaatii gabdhihii takhaafuuna aad ka cabsanaysaan nushuusahunna mukhaalafanimadooda, faciduuhunna wacdiya, wahjuruuhunna ugana taga, filmadaajici jiifka uga taga, wadribuuhunna garaacana. Fa in adacnakum hadday idin adeecaan, falaa tabquu ha dalbinina, calayhinna dushooda, sabiilan waddo aad kusii eedaydaan ama kusii dishaan. Ina allaha ilaahey kaana wuxuu ahaaday caliyan mid cid walba ka sarreeya, kabiiran oo weyn ayaa ilaahay ahaada subxaanahu wa tacaala. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratu nisaa. Meeshaan ilahay wuxuu uga warramay subxaanahu wa tacaala wax ku saabsan ragga iyo dumarka isqaba iyo labadooda cidda mas-uulka ah, iyo haddii gabadha laga dareemo mukhaalafanimo iyo santaag iyo amardiido iyo iska weynaysiin ninkay iska weynaysiinayso, sida loo xallinayo arrintaas iyo heerarka arrintaas la marsiinayo. Ilahay marka wuxuu yidhi: alrijaalu raggu, qawaamuuna waa kuwa u qumid badan oo mas-uul ka ah, cala nisaa'i dumarka mas-uul ka ah. Rag iyo dumar mas-uuliyadda ilaahay wuxuu saaray subxaanahu wa tacaala ragga ayuu saaray. Dumarka iyaga mas-uula laga yahay, ayaguna mas-uuliyaddooda ma qaadi karaan, cid kale mas-uuliyaddeedna ma qaadi karaan. Sababtiyaa ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala ou ragga mas-uul uga dhigay, dumarkiina uu uga dhigay kuwa mas-uul laga yahay. Markaasaa ilahay wuxuu yidhi: bimaa fadala allaahu bacdahum calaa bacdin wa bimaa anfaquu min amwaalihim. Laba arrimoodaa ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Arrinta koobaad waa ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurkiisii wax ku saabsan, iyo markii hore oo ragga iyo dumarkaba la abuurayay in ilaahay ragga uu dheeraad siiyey, dumarkana laga dhigay kuwa ragga ka hooseeya. Oo waxyaabo fara badan oo waxaa jira raggu dumarka ay uga sarreeyaan oo alla uga fadilay subxaanahu wa tacaala, oo ay ka mid tahay caqligu ka mid yahay. Dumarku waa naaqisaatul caqli, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Caqligooda dhantaalaa la gelishay, oo ragga iyo dumarka waxaa caqli badan raggaa caqli badan. Dhanka xoogga iyo quwadda iyo awooddana waxaa badan raggaa badan. Sidoo kale xagga maamulka iyo maskaxda iyo wax maamuliddana raggaa ku sarreeya. Rususha iyo madaxduna weligood waxay ahaayeen raggay ahaayeen, oo rasuul walboo lasoo diro ragow ahaa. Khulafaa raashidiintu waa rag, a'imada iyo xukaamtu waa rag. Ilaahaya marka subxaanahu wa tacaala mar walbaba wuxuu ka fadilay ragga, wuxuu ka fadilay dumarka. Arrinta labaad oo raggu mas-uuliyadda dumarka ay inay qaadaan ku muteen waxa waaye bixinta raggu ay bixinayaan xoolahooda. Oo haddii nin uu naa guurso tago, marka koowaadba asagaa waxaa laga rabaa xoolihii gabadha uu ku doono lahaa, gabadha kusoo xerogeli lahaa, xafladda iyo weliimada lagu dhigi lahaa, inuu marka horeba iska baxsho. Meherka asagaa lagu leeyahay, iyada meher lagama rabo. Haddii lees guursado, biilka iyo marashida iyo guriga iyo waxaasoo dhan oo xoolo ah waxaa la rabaa inay bixiyaan waa ninka. Ilaahay marka wuxuu yidhi: alrijaalu raggu, qawaamuuna waa kuwa u qumid badan oo mas-uul ka ah, cala nisaa'i dumarka, bimaa fadala allaahu fadilidii ilaahay iyo dheeraadkii alla uu dheeraad siiyey, bacdahum gabalkood oo ragga ah, calaa bacdin gabalka kale uu ka fadilay sababteedayna raggu dumarka mas-uul uga yihiin, iyo wa bimaa anfaquu iyo Nafaqayntii raggu ay nafaqeeyeen sababteed oo ay dumarka nafaqeeyeen, min amwaalihim, xoolahoodana ay ka nafaqeeyeen oo xoolahooda ka biilaayeen. Labadaas arrimood ayaa waxay sababtay in raggu ay noqdaan wax mas-uul ka ah dumarka, dumarkuna raggaa ka mas-uul ah. In dumarkii mas-uuliyadda lagu wareejiyana fitna ka imaanaysa, wax sharcigu qabana maaha. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a. Islaantu gurigeediisa mas-uuliyaddiisa qaadi karin oo mas-uuliyadda guriga iyo qoyska waxaa iskale ninkaa iskale, in ay madax ka noqoto dal dhanna suurtagal maaha. Ciddii dal dhan u dhiibata gabarna, ciddaas waa cidaan liibaanaynin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: lan yuflixa qowmun, qowm ma liibaanayaan, wallow amrahum, amarkooda madax uga dhigto, u dhiibto, u xil saartay, imra'atan, gabar iyo haweyne. Ilahay marka wuxuu yidhi: fasaalixaatu, gabdhaha suusuubani, qaanitaatun, waa kuwo ateeca rabbigood iyo raggooda. Ilaahi subxaanahu wa tacaala markuu sheegay mas-uuliyadda ragga iyo dumarka, in Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ragga saaray, dumarkuna ay yihiin dad mas-uul laga yahay oo la ilaaliyo oo la dhowro, ayaa Ilahay wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala xilka iyagu ay leeyihiin iyo waxa gabdhaha laga rabo. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: fasaalixaatu, gabdhaha wan wanaagsan oo ahlu khayrka ahi oo sharciga ku dhaqma oo sharciga ilaaliya, qaanitaatun, waa kuwa xifdiya, qaanitaatun, waa kuwa ateeca rabbigii abuuray iyo ragga qaba, xaafidaatun, waa kuwa xifdiya, lilghaybi, ay filghaybi, markay qeybka ku dhex jiraan, qeybka kuwa ilaaliya. Markay nimankoodu ka maqan yihiin waa kuwa dhowra oo ilaaliya wixii la rabay inay ilaaliyaan oo naftooda u horreydo. Naftooda waxay ka ilaaliyaan inay xumaan la sameeyaan rag islaameed. Waxay kaloo ilaaliyaan maalkii ninka waa ilaaliyaan. Waxay kaloo dhowrayaan oo ilaalinayaan wixii sirahoo iyaga iyo ninkooda ka dhexeeyana way ilaalinayaan. Bimaa xafida Allahu, yaa Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala, ay bixifdi illaahi lahunna, Ilaahay ilaalintii ayaga u ilaaliyey sababteed ayay waxaas u ilaalinayaan. Ilaahay yaa ka ilaaliyey oo ka dhowray subxaanahu wa tacaala inay noqdaan kuwo aan xifdin markii nimankoodu maqan yihiin wixii la rabay in la xifdiyo. Ilaahay yaa ka dhigay subxaanahu wa tacaala oo awoodsiiyey inay xifdiyaan wixii la rabay in la xifdiyo oo ay xifdiyaan markii nimankoodu maqan yihiin. Marka Ilahay wuxuu yidhi: fasaalixaatu, kuwa suusuubani, qaanitaatun, waa kuwa ateeca raggooda iyo rabbigood, xaafidaatun, waa kuwa ilaaliya, lilghaybi, haybka ilaaliya, bimaa xafida Allaahu, xifdintii Alla iyaga uu xifdiyey sababteedna ku ilaaliya haybka markii nimankoodu maqan yihiin, ilaaliyo dhowra sirta nimanka iyo waxa ku saabsan naftooda iyo waxa ku saabsan maalka iyo ilmaha uu ilaaliya. Wallaatii takhaafuuna, kuwii aad ka cabsanayseen, nushuusahunna, mukhaalafanimadooda, faciduuhunna, wacdiya, wahjuruuhunna, ka hijrooda, filmadaajici uga hijrooda. Meeshaan Ilahi wuxuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala haddii gabadhu mukhaalifowdo oo la arko gabadhu inay ninkii iskala weyn tahay oo amarkiisa ay diidayso oo aysan ka amar qaadanayno, iska weynaysiinayso, iska kibrinayso, tallaabooyinka la rabo ninku inuu qaado. Saddex tallaabaa marka la sheegay. Saddexda tallaabana sida saxiixa waa kala dadambeeyaan. Tallaabta koobaad haddii lagu guulaysto oo tallaabta koobaad gabadhu ay ku fiicnaato, waa alxamdulilah. Tan labaad loo gudbi maayo iyadoon tan hore laga gudbin. Tan hore hadday ku fiicnaa weydo, tallaabta labaadaa la qaadaa. Hadday tallaabta labaad haddana ku fiicnaa weydo, tallaabta saddexaadaa la qaadaa. Tallaabta koobaad marka waa in la wacdiyo oo loo caqli celiyo oo la waaniyo, cilmi sharciya iyo wacdi diini ah iyo midkii caqliga ahay oo caqli celin tahay intaba gabadha waa lagu qubaa. Ninkaa wacdinayo waaninaya, aayado qur'aana waa ku waaninaa, axaadiis nabiga waa ku waaninaa, waa hadduu yaqaano. Hadduusa aqoonna, culimo wacdida ayaa uu la kaashanaa ama culummada uu cilmiga soo weydiinaa. Markaasou cilmiga culummada kasoo maqlo u sheegaa wixii caqliga uu leeyahay oo uu gabadha ugu caqli celaana waa inuu ugu caqli celiyo. Hadday taas ku fiicnaato, waa alxamdulilah. Hadday ku fiicnaa weydo, tallaabta labaadoo la qaadaahi waa in habeenkii markii uu guriga yimaado ou gabadhii tuso inuu xanaaqsan yahay, gabadhii hadalka ka daysto, qosolka ka daysto, ciyaarta ka daysto. Markii la seexa tagana uu marada madaxa gashado, kana sii jeesta gabadha, wax galmooda iyo wax muqadimaada iyo wax ciyaar ah iyo midnana uusan la samaynin gabadhii, si gabadhii ay u aragto ninkan inuu dagaashan yahay. Haddii intaas markii uu sameeyo ninkii ay gabadhii soo laabatana, waa alxamdulilah. Hadday soo laaba weydana, tallaabta saddexaad oo la qaadahi Ilaaha meeshaan ku sheego waa in gabadhii la xanjafiyo, gabadhii waa in la dhangadeeyo, sida ilmaha caruurta loo uleeyo oo kala loo uleynaa. Maxaa yeelay dumarku waa iska saqiir saan weyn, sida Soomaalidu dhahaan. Waa tallaabtii saddexaad.
Ushaas la ulaynaana waxaa shardi ah inaysan laf jebin, iligna aysan ka ridin, dhiigna aysan ka keenin, gabadhiina aysan ushu foolxumaynaynin. Waxaa la rabaa ushu inay noqoto usha aad ilmahaada ulayhay oo kale oo xanuujiska ah in gabadha lagu xanuujiyo. Arrintaana waa arrin Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu qur-aankiisa ku sheegay. Dadka inta badan laga yaabo inay ku ta'afureen reer Yurub iyo reer galbeedka iyo dhaqankoodana, waxaa laga yaabaa aayadaha qur-aanka qaar ka mid ah inay la yaabaan oo is yidhaahdaan waa maxay dhaqankaani, xuquuqda dumarka ee uu kasoo horjeedaa dhaqankaani. Xuquuqda dumarkana ciddii dumarka abuurtay cid ka aqoo uguma jirto, waana Allah subxaanahu wa tacaala. Suuratu Nisaa iyo qur-aanka ilaahayna ilaahayaa soo dejiyey, asagaana wuxuu leeyahay wadribuuhunna, gabdhaha la qaba garaaca. Waxaa lala hadlaana waa raggii gabdhaha qabay. Garaacana waxaa la rabaa garaaca aan waxshinimo ahayn inuu noqdo. Waa haddii garaaca uusan ka imaanaynin markii gabadha hala garaaca laleeyahay mafsado ka weyn wixii hore oo gabadhu ay ku jirtay oo mafsado ahaa. Mafsadooyinkaas waxaa ka mid ah, hadda haddaan annagu dadkan Soomaaliyeed nahay, gaar ahaan kuwanaga magaalada ka agdhowi, gabar la garaaco hadda lama yaqaan oo la uleeyo, ama inta la uleeyo sida ilmaha aad markaad u uleydo ay ilmuhu inta u ooyaan ilinta iskaga tirtiraan oo hawsha ay u qabtaan oo hadhowdiina usha ay iskaga ilaaliyaan. Gabar saas ku dhaqmeehu hadeertaan annaga naguma badna. Waxaa laga yaabaa markii gabadha la uleeyo inay gabadhii taleefon u dirto walaalkeed ama aabaheed ama adeerkeed ama ina adeerkeed ee uu qora inta soo qaato shan xabadood ku dhufto ninkii gabadha uleeyey. Fasaadkii laga cararaya fasaadka weynaa ka yimid. Hadday arrintu halkaas gaarayso la garaaci maayo. Hadday sidoo kale arrintu ay gaarayso gabadha markii ninku uu ul ku dhufto, xanjaf ku dhufto, ayaduna ay kala soo qaaday madaxa ku baraajineena oo dhibaatadii laga cararaya dhibaato ka badan ay ka imaaneena, ayadana garaaca wax ka imaan maayaana, waa layska daynaa. Haddii laakiin la helo gabdho laga yaabo in xanjafka ilmaha la uleeyoo kale oo la xanjafiyo, haddii la xanjafiyo sida ilmuhu ay adaabta u qaadanayaan, adaabta u qaadana, haddii labada arrimoodoo hore lagu guuldaraysto waa bannaan tahay in la xanjafiyo. Laakiin haddii gabdhuhu sida gabdhahanagu ay yihiin oo kale gabdho ah ay yihiin oo saas noqdaan, usha la uleeyo nacfiga lagu gooba waxaa ka daran dhibka ka imaanayo usha la uleeyo. Wixii kaloo xalahoo la raadi karo ayaa la raadinaa, see wax dad war yeelaya ama war qaadanaya inta badan gabdhihii maahane. Ilaahay marka wuxuu yidhi wallaatii gabdhihii takhaafuuna aad ka cabsanaysaan nushuusahunna aad ka cabsanaysaan isarraysiintooda iyo mukhaalifinimadooda aad dareentaan, faciduuhunna wacdiya oo waaniya, wahjuruhunna haddii wacdiga waanadu uu anfici waayana wahjuruhunna ka taga filmadaajici makaanu jiifyada uga taga iyo sariirta. Guriga ka taga macnaheedu maaha ee guriga la seexda, laakiin jimaaci iyo galmoodkii ka cunaqabateeya iyo la qosolkii iyo la sheekaysadkii. Culamada qaarna waxay dhahaan ankay raashinkooda ha cunina. Wadribuhunna haddii intaas gabadhii ay anfici weydana oo ay ku joogi weydo ku yacmilmi weydana, wadribuhunna gabdhihii uleeya. Fa in adacnakum marka hadday idin ateecaan oo xalalkaas aad soo marteen markaad soo martaan ay idin ateecaan gabdhihii oo mukhaalifinimadii ay ka joogsadaan, falaa tabquu ragow ha dalbinina calayhinna gabdhaha dushooda sabiilan waddo aad ku garaacdaan ha ka raadinina, waddo aad ku garaacdaan ha u goobinina gabdhihii. Oo gabdhihii yaan la xusuusinin waxyaabihii hore oo ay soo mareen iyo ushii lasoo uleeyey iyo dhibaatooyinkii lasoo maray iyo mukhaalifinimadoodii yaan la xusuusinin, yaan la booga dhiminin, si ay markii aad booga dhimido ay haddana markay xanaaqdo oo war kale ku tiraahdo aad u garaacdana ha u booga dhiminin, faraha ka qaad. Maxaa yeelay in Allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliyan mid wuxuu noqday sarrayn badan oo cid walba ka sarreeya. Ilaahayaa kaa sarreeya. Haddii gabadhii markaad aragtay inay kuu jabtay aad is tiraahdo waa kuu jabtay iska garaaca, haddii niyadaadu ay saas soo gasho waxaad ogaataa in adigana ilaahay kaa xoog badan yahay subxaanahu wa tacaala, kaana sarreeyo, kabiiran ouna yahay mid weyn ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wain khiftum haddaad baqdaan shiqaaqa baynihima kala fogaanta labadooda, waa ninkay naagta isqabee, fabcathuu dira xakaman garsoore oo min ahlihi ehelkiisa ka ahaaday ninka, iyo wa xakaman garsoore kale oo min ahlihaa gabadha ehelkeeda ka ahaaday. In yuriidaa hadday doonayaan labada garsoore islaaxan wax hagaajin, yuwafiq illaahu alla waa iswaafajinaa baynahumaa labada isqabta oo isdiriirsan. Ina Allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman mid cilmi badan oo khabiiran wax walba ka warqaba. Markii laga soo warramay labada qofood oo isqabta khilaafka ka dhexeeya, haddii uu yahay khilaaf ayagu ay isxalli karaan say isku xalli lahaayeen markii laga soo warramay, ayaa meeshaana waxaa looga warramay haddii khilaafku uu yahay khilaaf aan ayagu aysa xalli karin sidii la yeeli lahaa. Ninkii waxaa laga yaabaa gabadhii iyo isagii waa iskhilaafeen, gabadhii ninkii waa ku mukhaalifowday.
Waa uu wacdiyey, wacdigaa wax ka tari waaye. Waa uu ka hijrooday, hijraa wax ka tari weyse. Waa uu uleeyey, ushiyaa wax ka tari weyse. Ama intuu qaban karuu qabta. Wacdiguu ku filaa waa wacdiyey, hijradii iyo afbuurkii ku filaa waa afbuuray, ulna maba ulay karo oo gabadhii gabar la ulay kara ma noqon. Wixii marka xal ahaa oo isagu ninkaasu xalli lahaa waa uu soo xalliyey. Arrintii waxay noqotay arrin laga maarmaan ay tahay in dad kale soo farageliyaan. See la yeelaa markaas? Ilaahay subxaana wa tacaala markaas wuxuu sheegay sidii la yeeli lahaa. Dadkii muslimiinta iyo madaxda muslimiinta iyo odayaashii muslimiinta Ilaahay la warramay. Wuxuu yidhi dadka saasoo kale ah ha lagu soo baxo, ha la kala dhex galo. Sida lagu kala dhex galaana Ilaahay waa sheegay. Hal nin oo garsoore ah oo gabadha ciddeeda ka socda iyo hal nin oo garsoore ah oo ninka ciddiisa ka socda ayaa umuurta iyo arrinta loo dhiibaa. Ninka gabadha ka socda ayaa gabadhu xaakim ka dhige, ninka ninka ka socdana ninkaa xaakim ka dhigaaya. Labadooda marka arrinta galaya waa ukuur galayaan, dhaqankooday fiirinayaan, ninkay warsanayaan, gabadhay warsanayaan, dariskay warsanayaan, ciddii arrinta wax ka ogeeday warsanayaan. Haddii ninku gar daran yahay waa uu caqli celinayaan, hadday gabadhu gar daran tahay waa uu caqli celinayaan. Haddii xaalku uu daawoobo waa alxamdulilah, hadduu daawoobi waayana waa ay kala furaayaan. Ilahay marka wuxuu yidhi wain khiftum, haddaad ka cabsataan, shiqaaqa baynihima, kala fogaanta labadooda, fabcathuu dira, xakaman, garsoore oo min ahlihi, ehelkiisa ninka ka ahaaday iyo ninka reerkiisa iyo ciddiisa, iyo waxakaman, garsoore kale oo min ahlihaa, gabadha ehelkeeda iyo reerkeeda ka ahaaday. In yuriidaa, hadday doonayaan labada garsoore, islaaxan, wax hagaajin, oo ay yihiin dad niyaddoodu fiican tahay, yuwafiq illaahu, alla waa iswaafajinaa, baynahumaa, ninka iyo naagta isqabo isdiriirsan. Haddii labada garsoore ay yihiin dad niyadoodu ay fiican tahay oo mid walbaahu dantiisu ay tahay in la ogaado labada qofood qofta gardaran, dadkaana la kala dhiciyo, arrintuna Ilaahay dartiis mid walba ay ka tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay in labada qofood oo isqabta la iswaafajinayo, oo ama la isku waafajinayo inay kala tagaan ama la isku waafajinayo in ay isla dhaqmaan. Haddii laakiin labada qofood ee laba looyar ay kala yihiin oo nin walbaahu ciddii isaga uu ka socday oo u warramayo afhayeen u yahay, faa'iida meeshaas ka imaamayso. Labada qofood oo garsoorayaasha lagu sheegay waa labadii qofood oo isqabtoo diriirsaneed oo kale noqonayaan. Waxaa shardiga marka labada qofood inay niyad wanaagsan la yimaadaanoo mid midka kale afhayeen u ah uusan jirin, arrinta ay iskula joogaan keliya ay ka dhigaan arrin ay ku rabaan inay xaqiiqada ku raadiyaan. In yuriidaa, hadday doonayaan labada garsoore, islaaxan, wax hagaajin, yuwafiq illahu, alla waa iswaafajinaa, baynahumaa, dhexdooda. In Allaha, allana, kaana, wuxuu ahaaday, caliiman, mid cilmi badan oo umuurta daahirkeeda ka warqaba, khabiiran, alla mid umuurta wixii gudaheeda ah ka warqaba ayuu ahaaday. Darsigeennuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabillahi altawfiiq, wabillahi altawfiiq, wabillahi.